Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka Kismaayo Cable ugu doorka roo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo xilkii laga qaaday maanta, agaasime ka tirsanaa dowladda federaalk oo ku dhintay israsaaseyn xalay ka dhacday magaalada Garowe, wariyaasha Muqdisho oo ay soo wajahday cabsi amni, iyo afhayeen hore oo sheegay in shirkadda samaysa dhagxaanta jidadka Muqdisho lagu gooye ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka amniga Islow Ducaale. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka Kismaayo Cable. Haatanna u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo saaka kulan ku yeeshay xarunta golaha wakiilada caasimada Garowe ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Kulanka oo ay fadhiyeen 53 mudane ayaa 49 xubnood oo ka mid ah u codeeyeen xilka qaadista guddoomiyaha, halka afar xildhibaan ay ka aamustay, waxaana sidaasi xilka looga qaaday guddoomiye Dhoobadaareed. Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, ku-xigeenka koobaad ee xeer dejinta oo qabtay soo jeedinta, ayaa carabka ku adkeeyey in mooshinka uu maray hanaanka saxdaha ee loogu talagalay. 44 xildhibaan ayaa mooshinka ka gudbiyey Dhoobadaareed, kuwaasi oo guddoomiyaha ku eedeeyay arrimo badan oo xasaasiha oo horseedi kara xilka xayuubin. Waxaa eedeymaha ka mid ahaa in guddoomiyaha uu xarunta golaha soo dhoobay maleeshiyaad uu soo aruursaday, islamarkaana uu jebiyey qodobka 55aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, sida qoraalka ay u dhigeen xubnaha. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in uu ilaalo hubaysan la soo galay hoolka shirarka ee baarlamaanka, in lala soo galo hub iyo ciidan, in uu awooddii golaha uga faa'iidaystay sida uu jecel yahay, iyo weliba in uu jebiyey qodobka 59aad ee dastuurka Puntland oo sheegaya in ay wada shaqeeyaan saddexda hay-adood ee dowladda si sharciga waafaqsan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale xusay in guddoomiyuhu uu lumiyey dhexdhexaadnimadii gudaha baarlamaanka, iyagoo ku eedeeyey in uu eexiyo weliba xadgudub ku sameeyey xildhibaanada aan isaga la fikirka ahayn. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, Allaha u naxariistay ku-xigeenkii agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya la'aanteeda Puntland ayaa goordha u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal magaalada Garowe ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan Puntland. Cabdikariim Maxamed Faarax Dhagaweyne ayay rasaasta ay isku radayeen ciidamada waxa ay kula dhacday goob ganacsi oo uu ku lahaa meel aan ka dheerayn aqalka baarlamaanka Puntland oo ay xalay weerareen ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada Puntland. Israsaaseynta oo muddo socotay ayaa afaafka hore ee dhismaha baarlamaanka Puntland ku dhex martay ilaalada aqalka baarlamaanka iyo weliba ciidamo ka socda ilaalada madaxtooyada Puntland ee Garowe. Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo mid ka mid ah uu yahay askartii dagaalka uu dhex maray iyo agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka Soomaaliya faraceeda Puntland, sidoo kalena ahaa ganacsade caanaha, ayaa ku geeriyooday shaqaaqada, waxaana jira dhaawacyo kale. Weerarka xalay lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe ayaa kusoo beegmaya iyada oo shalay 3 maalmood oo fasaxa uu xildhibaanada u diray guddoomiyihii baarlamaanka oo saaka isna xilka laga qaaday. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa madaxda ugu sarreysay Puntland ka dhex jiray khilaaf oo aan la aqoonin waxa uu ka dhashay khilaafkaasi, kaasi oo haatan isa soo taraya. Dhowrkii bil ee lasoo dhaafay waxaa isa soo taraya walaaca ay qabaan saxafiyiinta ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyaasha ayaa hadda qaba inay xaaladda kasii darayso oo ay gaartay meel aysan markii hore filaynin. Magaalada waxaa ka bilowday kulamo dhowr ah oo ay yeesheen saxafiyiin badan oo qaarkood dhowr jeer loogu hanjabay in la dili doono, halka qaar kalena ay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan. Bahda saxaafadda ayaa ka cabanaya jirdil, xarig joogto ah iyo weliba in lasoo waco oo loogu hanjabo dil iyo weliba xarig, waxayna dhibaatooyinkan kala kulmayaan hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya. Waxaa si joogtaha kuu soo wacaya saraakiil ka tirsan booliska iyo weliba askar. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya mas-uuliyiin xilaal haya, waxayna kuugu hanjabayaan xarig, qaarkoodna dil ayay kuugu hanjabayaan, ayuu yidhi mid ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho oo la qariyey magaciisa. Toddobaad gudihiis waxaa laba jeer la weeraray wariyaal, waxaa loo geystay jirdil iyo xarig, qaarkood rasaas ayaa lagu furay, waxaana ka sii horreeyay kuwo kale oo la xiray lana jirdilay oo aan cidna wax iska weydiin, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta idaacadaha magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta. Wariyaasha dhibaatada amni darre ee haysata waxay kala kulmayaan ciidamada booliska Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, halka markii hore halista ugu weyn ay ugu jireen Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa marka fal uu dhaco waxay sheegtaa inay soo qabatay ciidankii ka dambeeyey, laakiin ma jirta cid dib u raacday, iyadoo mararka qaarna la shaaciyo warar beenaha oo sheegaya in lasoo qabtay dadkii ka dambeeyey iyadoo aan lasoo qabanin.
Afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan ayaa si adag uga hadlay xirnaanshaha jidadka Muqdisho oo dhibaato ay ku qabaan shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda. Cabdicasiis Xildhibaan oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay in wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho ay u xiran yihiin arrimo ganacsi, islamarkaana aysan ahayn arrimo amni, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay in shirkadda samaysa dhagaxaanta lagu xiro magaalada Muqdisho ay leeyihiin wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wadooyinka Muqdisho waxay u xidhan yihiin arrimo ganacsi, ma ahan arrimo amni. Shirkadda samaysa ee ka ganacsata dhagaxaanta lagu gooyo jidadka Muqdisho waxaa leh wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow, waxaa shirka kula ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxay ka mid yihiin askarta bil walba 500 ilaa 700 mushaar ahaan loogu bixiyo. Afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Xildhibaan ayaa qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay sidaasi ku yidhi. Ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in loo turo shacabka lagana qaado culayska dhinaca wadooyinka ee saaran muddooyin dhowr bilood ah oo xiriira. Wuxuu ku tilmaamay in amni aan lagu sugi karin dhagaxaan meel la dhigay oo loo baahan yahay qorshayaal kale. Warbaahinta oo xiriir la samaysay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga si ay arrintan wax uga weydiiso, weli wax jawaaba kama aysan helin. Waxaan idinla socodsiin doonaa, daawadayaal, marka ugu horreysa ee jawaab aan ka helno madaxda ugu sarreysa dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha ama xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan wasiirka amniga. Hadalka Cabdicasiis Xildhibaan, afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, ayaa ku soo aadaya iyadoo aysan weli dowladdu ka jawaabin cabashada dadweynaha ee la xidhiirta waddooyinka xidhan iyo weliba dhibaatooyinka xooggan ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.